Cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya iyo gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya, maxaanku irahdaye, mooska iyo midka, maxaanku irahda, dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasiya u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, xiisadda canshuurta oo gilgishay Villa Soomaaliya, banaanbaxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasiya u jeediyey shacabka Soomaaliyeed xilli mar kale ay muuqanayso xiisadda canshuurta in xitaa ay gegishay Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweynuhu uu si weyn uga hadlay xaaladda dhallinyarada gadoodkooda iyo ganacsada qayladooda. Waxayna mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay xal iyo maaro u laayihiin dhibaatooyinka shacabka ee caasimadda ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo xaalad dalka ku saabsan iyo fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si gaara u dul istaagay cabashada bajaajleyda, arrimaha canshuuraha cusub ee iibka, wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa sheegay in cabashada bajaajleyda Muqdisho ay soo gaartay, isagoo ballan qaaday in caqabad kasta oo jirta ay dowladdu xallin doonto, isagoo dhallinyarada uga digay in lagu soo dhex dhuunto oo dana gaar ah laga dhex fushado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay canshuurta cusub ee lasoo rogay, isagoo faahiyey qaabka loo qaadayo canshuurtaasi oo horey wax faahfaahin ah aan looga bixin. Been ayaa laydin sheegay, nidaamka ee marjantiga la yidhaahdo ee goobaha ganacsiga lacagta loogu diro ayaa lagu qaadayaa lacagtan. Adduunka waa canshuurta ugu yar ee dal qaado. Dadka dhan iyo lacag kasta oo la isku dirayo ma ahan waxa la canshuurayo ee waa iibka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay hirgelinta canshuurta cusub ee dowladdu ay qorsheynayso. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dadka ku tagrifalaya awoodda dowladnimada uu dadka ka qaban doono, isagoo codsaday in dowladnimada loo hoggaansamo. Waana la kabaa tan iyo markii dib loo soo dhisay dowladnimada saddexaad sanadkii 2000. Taasi waxaan uga bixi karnaa inaad canshuurta bixisaan, ayuu yidhi madaxweynaha oo ganacsatada dhiirigelinayay. Wax kasta oo cabasho ah oo ganacsatada ka timid ayuu sheegay inay soo gaareen. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda uu la fadhiistay ganacsatada, isagoona xaqiijiyey in dowladda ay ka go-an tahay in canshuurtaas la qaado. Anigoo odaygii dalka ah, waxaan codkayga ku biiriyey in canshuurtaas qaadideeda la bilaabo ee walaalayaal nala ogolaada, wixii tabasho ahna dowladdu waa xalinaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo qadiyadan ku soo baxay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrimaha ka taagan Muqdisho iyo shaqaaqooyin ay abuurayaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana taas beddelkeeda uu sheegay in aan rabsho iyo buuq looga baahnayn dalka, islamarkaana ay qasab tahay in ay u hoggaansamaan dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in lacagaha faraha badan ee laga qaaday bajaajleyda la xalin doono, isagoo sheegay in dhallinyaradu aysan u baahnayn in la dhibo, keliya ay rabaan noloshooda iyo in dalkan amniga ah ay ku shaqaystaan. Ganacsato ayuu sheegay in uu ka xun yahay inay hadda abuurayaan rabsho, islamarkaana dowladdu ay carqaladaynayaan, wuxuuna tilmaamay intaas marnaba aysan soconaynin, dowladduna ay ballan qaadayso nidaamka dowladnimada in uu hirgalo. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrinta Itoobiya. Waa nasiib darro in dowladda Itoobiya ay ka garaabi la'dahay qaladka ay naga gashay. Ma dhacayso, waana riyo aan rumoobi doonin in Itoobiya ay dalkeenna qaadato ee haddaan baddeenna ku darsato. Waa waxaan la aqbalin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaaci jirtay qawaaniinta caalamiga ah, isagoo mar kale Itoobiya ugu baaqay inay ku soo laabato qawaaniinta caalamiga ah, cuna shaaciyey waxyaabihii fashiliyey wadahadaladii Turkiga uga socday. Wadahadalkii Ankara sababta loogu kala tegay waa in Itoobiya ay weli diidan tahay in Soomaaliya ay tahay dal xor ah oo dariskeeda ah.
Taas ilaa ay ka aqoonsanayso bad iyo ganacsi toona kama wada hadli karno. Waa nasiib darro in qadiyaddaas ay dadka qaarkood noo fahmeen inaan siyaasad ka dhex raadinayno ee xuquuqdii qarankan ayaan ilaalinaynaa. Qof naga dambeeyana ma ogolaan doono in ee dowladda Itoobiya miyirku ha u soo laabto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo ku tiiqsaday ee dalabka Itoobiya ee ku aadan qaadashada baddeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya ay diiday inay aqoonsato madaxbannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo nasdarooyin ku tilmaamay arrintan, uuna caddeeyey waxa bad ama ganacsi ah aysan xig dhex mari karin labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay Soomaaliya diyaar u tahay xal walba oo arrintan lagu gabagabeynayo, balse waxa uu sheegay in Itoobiya waxay waddo aysan soconaynin. Uma aanan jawaabin Itoobiya, wax kasta oo ay sameeyaan hadafkeenna ayaan ku taagannahay. Turkiga waa dadaaleen, waana u mahad celinaynaa, laakiin xaqeenna kama tanaasuli doonna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay heshiisyada ay Soomaaliya la gelayso dalalka. Soomaaliya waa xor, ciday doonto oo maslaxadeeda ay ka dhex aragto ay la heshiinaysaa, danaheeda ciddii ka hor imaatana annaga danahooda waan ka hor imaanaynaa, ayuu yidhi. Waxaan ka shaqaynaynaa maslaxadeenna keliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh ayaa Itoobiya uga digay in ay danqiso boogihii Soomaaliya iyo Itoobiya kala gaaray. Deris inaan ahaano ma aanan dooran, xuduudda ugu dheer ee aad la leedihiin aana la leedihiin annaga ayaad nala wadaagtaan ee cadowga aan wada leenahay ha u hiilinina ee ku soo laabta jidka toosan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo Itoobiya u diray digniin culus oo kaba dambaysa oo ku aadan difaaca baddeena Soomaaliya. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayay u muuqataa in inta badan uu ka hadlay cabashadii shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen canshuurta iyo dhibaatooyinkii bajaajleyda ee caasimadda ka soo gaartay, taasoo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo culus oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isla dhankiisa waxa uu yidhi ganacsatada Muqdisho waxay ka cabanayaan lacago looga qaado dekedda Muqdisho oo aysan canshuurta ku jirin, waxaana ka mid ah $80 oo lagu qaado taya dhowr, $40 oo lagu qaado iskaan, $25 oo lagu qaado konteynar dhaqid. Gaariga dekedda Muqdisho alaabta ka qaada oo u xidhan shirkado gaar ah oo markii uu alaabta geeyo suuqa Bakaaraha qaadaya $500, kaasoo laba jeer ka badan gaariga Berbera alaabta ka soo qaada ee Hargeysa 160 kilomitir jirta geeya qaatana $250. Intaa waxaa dheer, shirkadda Albayrak ee Turkiga waxay konteynar kasta ka qaadaa $190 oo adeeg ah. Si lacagaha si ee lagu qaado waxaa meel kasta la dhigay isbaaro checkpoint la isku cadibo kuwa lacagaha guranaya qudhoodu ma lahan nidaam ay isku aaminaan aan ka ahayn isbaarooyin isdaba yaalla. Lacagaha waxaa qaata shirkado iyo shakhsiyaadda madaxda dalka ehel ama saaxiib la ah. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda iyadoo baarlamaan soo marin ayay canshuur soo rogaysaa. Sharciyadii dalka u yaalay ee canshuurta waxay ku salaynaysaa shilin Soomaali. Haddii iibsadaha ama iibiyaha la canshuurayana dollar laguma salayn karo ilaa sharciga baarlamaanka lagu celiyo oo lasoo bedelo. Shacabku waxay kaloo ka cabanayaan canshuurta maxaa lagu qabtaa? Makaabayaal dhaqaale ayaa lagu dhisaa sida garoomada diyaaradaha, dekado iyo waddooyin, mise adeeg bulsho sida caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa iyo koronto ayaan ku helaa, mise jeebka dowladda ayay ku dhacdaa, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, isagoo sheegay inaysan sax ahayn in la cadibo shacabka iyo ganacsada caasimadda. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.